Midna waa kabtan taliye saldhig oo darajo iyo maamuusba leh, balse $1000 u dilay wiil dhalinyaro ah oo ganacsade ahaa. Midna waa dable ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxa uu iska diiday in 50,000 oo dollarka Maraykanka uu ku beddeshto daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Taliye Qoslaaye oo ka soo jeeda beesha Saleebaan Habargidir iyo dable Xuseen Cabdi Cumar oo isna ka soo jeeda curudka Hawiye Mursade oo Habar Maxamed ah, waxa ay ku kala duwan yihiin damiirka bini'aadannimo. Midna wuxuu caadaystay daadinta dhiigga dadka uu mas'uulka ka yahay, halka kan kalena uu diiday in lacag $50,000 ka badan uu ku beddeshto sidii loo dhibaateyn lahaa dadkiisa Soomaaliyeed. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheergaray si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Damiirka waa u dhalasho qofka bini'aadamka eebba uu galadsiiyo, balse kuma sii jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna saraakiisha iyo deblayaasha ka tirsan ciidanka oo hadba tababarada ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah in ay iska ilaaliyaan laaluushka oo aysan marnaba ku tashanin. Taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Cabdifataax Qoslaaye waxaa dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay in lacag gaaraysa $1,000 Maraykanka uu ku beddeshtay dilka iyo afduubka loo geystay ganacsade dhalinyaro ahaa, kaasi oo lagu magacaabayay Abuukar Kaabax. Waxaana dilkaasi soo maleegay Liibaan yar lagu magacaabo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Isustaga Imaaraadka Carabta. Taliye Qoslaaye oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Saleebaan Habargidir waxa ay dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inuu qiyaamay dadkiisa iyo dalkiisaba, si markaasi qof dhalinyaro ah balse u soo baxaya dalkan uu noloshiisa oo idil u dhaafiyo lacag $1,000 gaaraysa. Halka dhanka kale Dable Xuseen Cabdi Cumar oo ka soo jeeda curudka Hawiye Mursade, gaar ahaana Habar Maxamed, waxa uu qaatay doorkan ugu wanaagsan kadib markii uu iska diiday lacag $50,000 oo dollarka Maraykanka oo laga yaabo in noloshiisa sannadaha soo aadanba wax weyn ay u tari lahayd inuu ku beddesho daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, balse damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa u diiday in go'aan noocaas ahi uu qaato oo lacagtaasi waa uu iska diiday in markaasi lagu dhibaatay dadkiisa. Dadka kala duwan ee baraha bulshada aragtiyadooda kusoo gudbiyey qaarkood waxay tilmaameen in askari dable ahi wejigiisana duruufi ay ka muuqato wuxuu iska diiday $50,000 oo dollarka Maraykanka si uu gaari qarax sida u fasaxo. Qaraxii iyo raggii wadayna waa uu qabtay. Darajada taliyahaasi kabtanka ah ee markaasi $1,000 u dilay wiilka dhallinyarada ganacsadaha ahaa waxaa u qalmaa dablahaasi in lagu maamuuso. Dadka kale aragtiyadooda waxa ay leeyihiin kabtankii $1,000 ee Maraykanka ah wax u dilay darajadaasi ninkan baa u qalmaa. Waa hadday cadaaladi jirto, laga yaabee qaraxa oo Alle ka sukow naga badbaadiyey inaan ku weyn lahayn dad aad qaali noogu ah sida hooyo iyo aabe. Haddaba daawade, sidee u aragtaa damiirka dablahan uu sameeyey ee ku aadan in lacag gaaraysa $50,000 oo dollarka Maraykankahi uu iska diido si markaasi uu kaga baaqsado in dadkiisa Soomaaliyeed waxyeelo loo gaarsiiyo?